Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu ku eegaynaa barnaamijka qeybtiisan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, oo aan ognahay in sanadkii labaad ay gashay colaada dalkaasi ka socota. Waxaan eegaynaa bal wararkii ugu dambeeyey iyo halka uu waxmarayo xalay ilaa maanta, sidee xaalka Etoobiya uu yahay, dalal muwaadiniintiisa ugu baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalka Etoobiya. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya oo jawaab kulul ka bixisay jabhado sheegay in ay isbahaysteen oo ay isbahaysi la samaysteen TPLF, kuwaasi oo Mareykanka uga dhawaaqay in ay doonayaan in meesha laga tuuro ama laga saaro xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya ka arrimisa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsanaanta ah ee deegaanada kala duwan iyo weliba kuwii dagaalada ay ka socdeen ee dalkaasi ee xiisaduhu ay ka jireen. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo aruuriyey islamarkaana aada indhaha ama isha usoo mariyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Guuleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Etoobiya horta xaaladeedii cakiranadii iyo dagaaladii waddankaasi ka jiray?
Aad ba mahadsantahay Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Intaasi kadib, xaaladda dalka Etoobiya weli waa sideedii, waa cakiran tahay. Dadaalo dhowr ahaa oo ay beesha caalamku dooneysay in xal loogu raadiyo colaada dalkaasi ka holcaysa waxay ku dhammaadeen fashil. Sidoo kale waxaa jirtay kulan ay Qaramada Midoobey ay ka yeelatay, Golaha Amniga Qaramada Midoobey uu ka yeeshay arrimaha xaaladda Etoobiya. Iyadana wax hadda la taaban karo oo rasmi oo kasoo baxay ma jirto, marka laga yimaado in ay uun dhinacyada ugu baaqayaan inay hubka dhigaan oo miiska wadahadalka isugu yimaadaan, taasoo iyadana la diidan yahay oo laga labada dhinacba aada moodo inaysan hadda aysan diyaar u ahayn wadahadalo. Dhanka dagaalada haddii aynu fiirino, dagaaladu sidoodiibay u socdaan welina, goobihii lagu hardamayey baa lagu hardamayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee qaranka dalka Etoobiya ay difaacyo iyo dhufaysyo adag ay ka samaysteen buuraha ku hareereysan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa la leeyahay waxay isu diyaarinayaan bal sidii ay u difaaci lahaayeen difaacoodii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ah, si aysan gudaha ugu soo gelin xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale jabhadda Oole ee la socota. Sidoo kale waa kii aynu ogeyn afhayeenka TPLF Getachew Reda waa kii hadlay ee sheegay in ay diyaar u yihiin inay galaan gudaha caasimadda oo hadda wixii ka dambeeya wax dambe aysan sugaynin. Iyadana waxaynu horey u ogeyn in ay fashilmeen dadaalkii ay Maraykanku ku doonayeen inaysan kooxahani TPLF-ta aysan gudaha usoo gelin, oo hadda tabartoodii iyo qorshahooda ugoonida ah uun ay uga maqan yihiin caasimadda, laakiin aysan uga maqnayn yacni cid kale oo ay xeerinayaan. Marka si guud waxaad moodaa xaaladii waqooyiga ee dagaaladu inay sidoodii yihiin, weli ay halkoodii kasii socdaan. Gudaha deegaanka Amxaarada waxaa jiray is aruursi iyo, maxaan ku idhahdaa, abaabul xoogan oo lagu doonayo in ay xoogagani Amxaarada ay dib ugaga saaraan TPLF-ta deegaanada ay deegaanka Amxaarada ka qabsatay. War ka soo baxay maamulka deegaanka Amxaarada oo inta badan uun isagu hanjabaado uun soo saara aan ficil la soconin, wuxuu sheegay in deegaanada Amxaarada ee TPLF-ta ay hadda ku sugan tahay ay noqon doonaan qabuurihii iyo xabaalihii lagu aasi lahaa xoogagan TPLF-ta ee qabsaday deegaankaasi. Deegaanka Canfarta iyadana sidoo kale weli dagaaladii baa kasii socda, laakiin shalay iyo maanta waxaad moodaa in aysan jirin horumaro waaweyn oo dhinacyadu ay ka sameeyeen furimaha dagaalka ama magaalooyin ay kala qabsadeen, oo waxaad moodaa in la isu yaro nasanayo.
Wahagaag, aada mahadsan tahay Guladow. Markaan fiirno xaaladda Etoobiya, warar muxuu ahaa iyo xogo iyo macluumaad iyo aada warbaahinta u tabinayeen ilaa xalay oo ku saabsanaa jabhado ilaa sagaal ah oo Maraykan looga dhawaaqay, kuwaasi oo sheegay in ujeedkooda ama qorshahooda uu yahay in meesha ay ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed, haddii ay noqoto in xoog meesha looga saaro ama haddii ay noqoto in wadahadal meesha looga saaro.
Si fiican.
Jabhadaha Soomaali baa la sheegay inay qayb ka tahay. Dowladdu waxaa la sheegay inay jawaab ka bixisay. Maxay kaga jawaabtay jabhadahaasi looga dhawaaqay Maraykanka?
Aad baa mahadsantahay Ilka Case. Mar kale intaanan u gudagelin jabhadahaasi lagu dhawaaqay iyo dowladdu waxay ka tidhi, Maadaamaynu xaaladda Etoobiya cakirayd ka soo hadalnay, waxaan rabaa inaan ku xijiyo dalalkii beesha caalamka oo weli ugu baaqaya muwaadiniintoodu in ay ka baxaan guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaynu ogeyn Maraykanka, Ruushka iyo dalal Carbeed inay muwaadiniintooda ay ugu baaqeen inay si deg deg ah oo ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi. Hadda waxaa kusoo kordhaya oo faraba sii dheeraaday Norway. Waxay tidhi dhammaan waxaan joojinay duulimaadyadii tooska ahaa ee Addis Ababa nooga imanayay xaalado amni dartood. Muwaadiniinteedana waxay ugu baaqday inay dalka si deg deg uga baxaan. Marka dabcan dee waxay leeyihiin wadamadan kale ee East Africa taga, kadibna kasoo baxa yaan u fahmay.
Laakiin toos macnaha
diyaarad toos ahoo Norway ilaa iyo Addis Ababa ah inaysan jiri doonin bay sheegtay dowladda Norway. Muwaadiniinteedana sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga soo baxaan dalkaas Ethiopia yay sheegeen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa isaguna muwaadiniintiisa ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan. Maraykanka oo isaguna mar hore digniino soo saarayay, muwaadiniintiisana uga digayay inay Ethiopia u safraan, sida oo kalena ugu baaqayay inay dalkaasi ka baxaan, meelo iyo nambaro iyo iimeelo ay iska diiwaangeliyaanna u sameeyey. Hadda isaguna wuxuu leeyahay waa in sida ugu degdega badan ay uga baxaan muwaadiniinteenu dalkaasi Ethiopia. Marka heer galbeedkii ay sidaa yihiin, wadamadaasi awoodda leh muwaadiniintoodii kala baxayaan, innagana inagoo xogogaalnimadeena kaashanayna iyo sidoo kale wararka aynu meeshaas inaga soo gaarhaya, waxaynu ka Soomaali ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaana Addis Ababa, aan ugu baaqaynaa haddii aad heli kartaan meel kale oo aad uga baxdaan in aad uga baxdaan oo aysan idinku duldhicin dagaaladu oo aan laysula soo gelin gudaha. Haddii ay dhacdo in gudaha laysla soo galo, waxaa suuragal ah in aan safar dhulka aana suuroobaynin, diyaaradna uusan suuroobaynin oo bartaa ku xayirantaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed marka laxajeclada badan inaga hayso, waxaynu uga digaynaa ama ugu baaqaynaa in ay ka baxaan. Haddii aysan balaaya dhicin oo aan la soo gelin waa khayr oo way iska nabad bay iska ahaan, waad usoo laabanaysaan. Laakiin inta ay hadda sidan tahay ee muwaadiniintii heer galbeedku ay leeyihiin ha laga baxo, innaguna waxaynu leenahay dadka Soomaaliyeed haddii aad heli kartaan Addis Ababa iyo deegaanadan lagu dagaalamayo, deegaan Soomaaliyeed oo nabada haddii aad heli kartaan oo baxa. Markii ay xaaladdu kala degtana idinka insha Allahu si nabada ugu soo laaban doona.
Waata arrintii jabhada.
Aad baa mahadsan tahay. Shalay waxaynu tabinay in 9 jabhadood oo mid Soomaali ah oo meel ay ka timid la garanaynin ku jirtay ay Maraykanka kaga dhawaaqeen isbahaysi ay la galeen TPLF. Shalay barnaamijkeeni ahaa baynu ku falanqeynay qaabka ay TPLF rabto iyo sida waxay danta ay ka leedahay. Waxayna rabtaa uun si guud qowmiyad kasta laba qofna Allaha ka dhigay waxa ay ka heshay intay aruursato in dagaalka ay caasimadda ku qaadi doonto ee ay ku qaadi doonto dowladda dhexe ay u ekeysiiso mid qowmiyadeed oo ay qowmiyadaha Etoobiya oo dhan iska dhex arkayaan. Marka jabhadahaasi ay Maraykanka lagaga dhawaaqay ee isbahaysiga la noqday TPLF waxaa ka jawaabay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia oo si adag weliba uga jawaabtay. Waxayna sheegeen dowladda dhexe in Ethiopia ay ka jirto dowlad adag oo doorasho xor iyo xalaala qabatay, isla markaasina dalkaasi ay dimuqraadiyadii ka jirto. Waxaa kaloo ay sheegeen in aan la isbarbar dhigi karin dowladdaasi dimuqraadiga lagu soo doortay iyo xoogagan argagixisada ay ugu yeedheen ee isbahaysiga meesha ku wada yeeshay. Waxayna sheegeen inay doonayaan kooxahani argagixisadu inay burburiyaan dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dalka Ethiopia, ayna duulimaad ku yihiin. Waxay baaq u direen beesha caalamka oo ay dowladda dhexe baaq u dirtay oo ay sheegtay in dowladdan hadda shaqaynaysa ee lasoo doortay, maxaan ku idhahdaa, deegaanadii oo dhan marka laga reebo Tigreega ka arriminaysa inteedii badnayd, in la taageero oo aan dimuqraadiyadda Ethiopia la burburinin. Marka waxaad moodaa fariintan adag ee ka imaatay dowladda dhexe inay ku socoto heer galbeedka oo ay ku tuhmayso in ay dabada ka riixayaan TPLF iyo isbahaysigeeda. Waxaynan ognahay dabcan dowladda dhexe Ethiopia iyo heer galbeedku inay isku xun yihiin, iskuna maandhaafeen qaabka xaaladda Ethiopia loo wajahayo. Dowladda Ethiopia waxay leedahay iyadaa maareynaysa waxa gudaheeda ah, xor iyo xalaal baa lagu soo doortay, doorasho dhacday baa lagu soo doortay, waa nidaam Addis Ababa ka talinaya ilaa iyo deegaanadii u dhaadhacsan, waa awoodeediina leh. Marka yaan la burburinaya Ethiopia oo kooxahan argagixisada ee burburinaya yaan lagu taageerin.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay Baaqiyo kala duwan iyo wadahadal loogu baaqayay dhinacyada ku dagaalamaya ama ku hardamaya Etoobiya. Bal arrimahaasi maxaan war ka haynaa? Dowladduse maxay jawaaba oo ay ka bixisay wadahadalka iyo halka maaragtay ay ka joogto iyada?
Dowladdu waxaad moodaa inay furka tuurtay hadda. Awal hore way sirgamaasuurinaysa oo yara aamusnayd.
Waxbaa usoo kordhay marka.
Niyow, ma waxbaa usoo kordhay oo ma awood bay meel ka heshay? Waa kii Abiyana safarka dibadda u baxay, mise waxay u dulqaadan weyday hawshan reer galbeedka iyo TPLF isla jiibinayaan? Marka hore waxaynu tabinaynay oo la sheegayeyna, warbaahintuna ay qoraysay in ay TPLF-tu dhankeeda ka socon waayeen wadahadalladu, ergeygii Maraykanka ahaa ee Etoobiya loo soo dirayna ay shuruudo adag dhex hor dhigeen oo ay kamid tahay madax banaani. Sidoo kale waxay ku hanjabayeen inaysan wax dambe sugaynin, Addis Ababa ay geli doonaan. Dhan kubaddu dhankaasay marka hore ka socotay, hadda way isbedeshay. Dowladdu waxay leedahay wax wada hadala oo aan la gelayno TPLF ma jirto, shuruud adagna way ku xidhan. Waxay yidhaahdeen deegaanadan ay ka qabsadeen deegaanka Amxaarada iyo Canfarta gebi ahaanba ha ka baxdo TPLF oo ha ku laabato deegaankeedii Tigreega. Markii ay intaa samaysay ee ay deegaankeedii ku laabato, hoggaansanto, deegaanadan ay kharashka badan kusoo bixisayna, dhiigga badan kusoo bixisayna ka baxdo, unbaan la hadlaynaa. De ma garanayo nin Addis Ababa iyo Arad Kiilo ay u muuqato oo buurihii Addis Ababa ku hareereysnaa difaacya looga qodanayo, hadda wuxuu maqalo ka doonayo markaa kadibna uu miis usoo fadhiisan, anugu ma garanayo. Laakiin dowladda dhexe shuruuddaasi aan caqligalka u muuqanin ama in la aqbali doono aan u muuqanin, una eg in ay rabto uun inay shuruud wixii ay adkayso yay soo bandhigtay hadda oo saacadihii ugu dambeeyay ay soo bandhigtay. Wasiirka cadaaladda dalka Ethiopia ayaana iyo sidoo kale afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia yaa labaduba isku raacay oo sidaasi warbaahinta la wadaagay. Marka shuruudan cusub ee wadahadalada ay ku xidhaysa dowladda dhexe, waxaad moodaa uun dabin lagaga waxaa laga sii fogaanayaa uun waanwaantii iyo in miiska wadahadalka labada dhinac la isugu keeno. Hadda wax kaloo ay soo kordhinayso ma garanayo. TPLF-na iyaduna horey bay u diiday oo sidan oo kale ay u fogeysay. Marka labadan dhinac inay ishurran yihiin yaad moodaa. Way ishurraanayeen dee, in badan bay isa soo jafeen oo halkan ay isla soo gaadheen, laakiin haddana inay weli doonayaan inay sii wadaan wixii oo qolo is adkaynaysa iyo qolo libinta ku jiiftaba, waxaad moodaa in ay meesha kusii socdaan. Waxaase laga yaabaa weliga markaad kurayga ahayd intaad mid yar isdisheen oo aad adiguna waxaad diidan tahay inaad aan lagaa guuleysanin oo aan lagu dhihin hebel waan garaacay, isna wuxuu diidan yahay inaan la dhihin hebel waan la garaacay. Marka dambe intaad isku daashaan, war kala qabtaa yeedhaysa, ma maqasha? Waa iska niyeysateen labadiinaba. Hadda Ethiopia iyo mucaaradkeedii waxaan u malayn inay is adkeynayaan oo ay leeyihiin kala qabtay baa yeedhaysa. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaadan inaga soo xidhin barnaamijka. Shalay warkeennii ahaa waxaynu kusoo tabinay in madaxweynihii deegaanka Soomaalida mudane Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, xabsiga lagala baxay.
Madaxweynihii hore.
Wararkaas oo aynu sheegnay inaysan xaqiiqo ahayn 100% oo aanaan yacni si rasmiya u xaqiijin karin, laakiin ilo kala duwan oo war laga qaateen ahaa ay noo soo gudbiyeen. Warkaasi wuxuu sheegayay in lagala baxay xabsiga uu ku xidhnaa Cabdi Iley, uuna xanuunsan yahay. Waxaana la soo xidhiidhay qaar ka mida qaraabadiisa oo noo sheegay in weli bartii uu ku xidhnaa uu ku xidhan yahay, xaaladiisa caafimaadna ay fiican tahay. Dad rabo oo kasoo yani kasoo horjeedana, dhibaatadiisa rabo oo dad isaga kasoo horjeedana ay warkaasi faafiyeen. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena sida dhow ula socda iyo dadka Soomaaliga ku hadlaba ee barnaamijyadeena sida dhow ula socda aan ku wargelinaynaa in ay ehelada Cabdi Maxamed Cumar inala soo xidhiidheen, inoona sheegeen in uu xaaladiisu degan tahay oo uu fiican yahay, bartii uu ku xidhnaana uu ku xidhan yahay, wax dhibaatona aysan jirin. Warkeennii shalayna aanu sidaas uga cudur daaranayno.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Wixii warar iyo xogo ah ee kusoo kordha xaaladda dalka Etoobiya dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado. Nabaday saaxiibayaal.